Bahda dhaqanka ee salaadiinta ah, afar caaqil iyo afar suldaan, inay soo daadaheeyaan Caaqil Axmed oo halkan aan ku caleema saaraya maanta, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba.
Xafladda caleemasaarka caaqilka beesha Yuusuf Cismaan, Caaqil Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Case, ayaa lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa, waxaana madasha caleemasaarka ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale, iyagoo halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta daafaha ka kala timid ee beesha Sacad Muuse ee isugu timid caleemasaarka gogasha uu fidiyey reer Cismaan Xuseen, gaar ahaan reer Yuusuf Cismaan uu fidiyey, oo nahay anigu jaaf caaqilkooga. Taasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana idinku soo dhoweynayaa caaqilka cusub ayaa idinku soo dhaweyn, gacanta idiin gelin doona haddii la yidhaahdo, si aa ugu ducaysaan oo u caleema saartaan oo u dardaartaan oo u wacdaan. Kaasina waa idinku soo dhaweynaya. Midka labaad, beesha reer Yuusuf Cismaan caaqilkoogu ma aha xal, ma aha, waa xul, xul weeyaan, waa la soo xulaa. 62-kii ayaan saxa tiray anigoo Jigjiga ku socdo kiisu leh ayaan ugu tagay Maxamuud Qowdhan oo markaa caaqil ahaa. Wuxuu geeyey Jigjiga, Jigjiguu raggii baray, rag buu ii geeyey awiga eeqon rooyo badowka ahaan. Markaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Heebaan Nuur oo reer Axmed Abdalla ahaa, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Weyn oo suldaankii Sacad Muuse xagga ahaa, waxaa ka mid ahaa Barre Xaashi Cilmi, waxaa ka mid ahaa Iimaan Toljecel, Suldaan Iimaan Toljecel. Raggii ay baray raggaas. Horta waa nasiibkay maalintaa wuu ihagaayay saa gacanta haye in maanta intaasoo Sacad Muusihii dhexdooda ay soo joojiso oo ay yidhaahdaan shirka fur, waa nasiibkay.
Xafladdan caleemasaarka caaqilka Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Case oo ku soo biiri doona bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku caleema saarayno maanta Hotel Carool. Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo kii caaqilnimadiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba ku anfaca, ummaddiisa uu dhaqanka u noqdayna wax ku soo kordhiya, noqda hoggaan wanaagsan oo ummadda u horseeda meel fiican. Waxaa kaloon halkan iyagana uga mahad celinayaa dhammaan abaabulkii oo guddi reer Yuusuf leeyahay ay ka mimbar ahaayeen ama ay ka ahaayeen haldoor. Guddidaasi muddo 2 sannadood ku aadan bay hawshaa wadeen oo si ay halkaa u soo gaadho ama uu caaqil u noqdo maanta Axmed ay halkaa ku soo gaadhsiiyeen, isagoo ahaan jiray madaxii guddida oo ahaa guddoomiyihii guddida, maantana ah caaqilka reer Yuusuf leeyahay. Waa mahad Ilaahay horta taasi. Dee reer Yuusufna waxaa lagu yaqaanaa xafladahan dhaldhalaalka ama aha inay geel bay lahaayeen iyo xoolay lahaayeene, xoolihiina meel bay noogu xaraysayin oo maalintaa cuqaasha waxaan sheegayaa haddii hilib loo baahdo iyo haddii soor loo baahdo iyo haddii caano geel loo baahdo, inaanu maalintaana waxaan ballan qaaday inaanu foostooyin caano geela meel ku diyaarno, maadaamanu geelaynahay.
Munaasibadan sharafta badan ee aynu ku caleemo saarayno Caaqil Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Case, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, salaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka, bahda saxaafadda, haweenweynaha quruxda badan ee halkan soo fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay suldaankii raaskaan hoostaasaan u soo hormaray caaqilka inaan anna kelmadda soo dhoweynta aan yeesho oo aan ku soo dhoweeyaan Caydiid xoojiyo, maadaama aan anna qoyskii ahay oo suldaan ahaan suldaankii raaska reerkaan ahay. Waxaan doonayaa anna kelmaddaydii soo dhoweynta. Aad iyo aad baan madaxda dhaqanka ee halkan iskugu timid ee soo ajiibtay martiqaadkaa aanu soo marti qaadnay ee halkaa caaqilka noogu timid Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan ku soo dhowaynayaa.
Waay dardaaran annagaa kaaga daweyna, waanu kuu sheegi, Ilaahay inaan kugu anfaco. Horta waxa horreeya waa dulqaad. Kaa waad ogaanaysaayoo adigoo intaa daran baa la yaaba inay dusha intay saar kaaga dhacdo, weliba kaaga xaarto, waad iska biina, axba odhan maysid, taa waad ku talagelaysaa. Laakiin waxaa Ilaahay kugu asturo un baanu leenahay. Inta badan waxa weeyaan sebankan maanta aynu joogno waa seban adag, waa seban dulqaadku yar yahay, waa seban ismaqalku yar yahay. Ilaahay caqligeen iyo aqoonteena isku soo celiyo ilaankiisa oo wanaaggeenna Allah isuso, adigana Ilaahay ha kuu sikro. Bahdi baad ku soo biirtay, waxaad yeelanaysaa wada arag baad yeelanaysaa, waayo arag baad yeelanaysaa, caqliga iyo cilmiga waad kororsanaysaa. Inta kaa weyn baad iyaad wax weydiinaysaa. Weliba Caydiid waxa weeyaan in maxalba inta halkaa moogta bugcaddaa fadhida inaan ninka weynaanu jiro. Aniga ninkii duceeyey caleemasaari buu ahaa Caydiid. Waxaan maleeyahay Sacad Muuse uu yar yahay nin haddii waxuma intaa daadaasa oo maanta haddii waxuma nool oo weliba ordaya oo talinaya, baabuurada ma raaca, inta badanba u ordaa, wallahi inaan cidiba gaadhayn.
Caaqilku waxa weeyaan waa caaqil horta Cismaan Xuseen ku soo biiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la shaqayno oo haddii Ilaahay ku roo yahay wixii waayo aragnimo ah aanu dheernahay aanu ku biirino, aanu tusno. Weliba isagu mid buuna dheer yahayoo laba kaar buu isagu haystaa, kii booliiska iyo kii caaqilnimada. Markaa labadaasina wax weyn ayay taraysaa. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa kii lagu baraaro.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila waxa weeye labadii jiif caaqil ee Bahgobow. Waxa aada iyo aad aan ugu faraxsanay maanta, farxaddayda sooma koobi karo. Waxaan aada ugu faraxsanay caaqilkaa loo caleemo saarayo Reer Yuusuf. Aad iyo aad farxaddayda maanta sooma koobi karayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Intaa kadib waxa weeyaan waa madal duco, waa in caaqilka cusub loo duceeyo. Waxaan leeyahay Caaqil Axmedow, ku soo dhowow cuqaasha Subeer Awal, ku soo dhowow cuqaasha Sacad Muuse, ku soo dhowow cuqaasha Xuseen Abakor, ku soo dhowow cuqaasha Cismaan Xuseen, ku soo dhowow. Gaar ahaan waa taa caaqilka lagaaga dhigay, Yuusuf Cismaan Xuseen lagaaga dhigay.
Maadaama uu caaqilku yahay caaqil aan garanayo, maadaama aan garanayo, dee dadka way ka geel qurux badnaan jireenoo reer Yuusufku waxaan umalay ninkii geel dhaqayaba inuu geelooda qoor weydiisan jiray. Markaa iminkana cuqaasha ninkii ugu wanaagsanaa baad noqon doontaa insha Allah. Kolley markaa annaguna inamadayada ayaanu caaqil odhan doonaa, reerkaa aynu inan ka doonno. Intaasi waa intii garashada.
Anu waxaan ku salaamayaa Axmed Cabdi waa nin roogaa, salaantii Alle baday baan u sidaa. Waxaana ku wareejinayaa anugu inuu noqdo caaqilka Cismaan Xuseen dhammaantii, uuna ku koobnaanaya in reer Yuusuf. Kol hadduu reer Yuusuf yahay oogiya waqooyigu wuu badhaaye, haddii aan laga hadlo waa in lagu wareejiyaa caaqilnimada Cismaan Xuseen dhammaan ahayadeedba in lagu magacaabo weeyaan.
Caaqilka inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay, waanan ugu dacaynaynaa. Weyna kaasoon abti u ahay, waxaa la nin abti loo yahay oo abtigii u duceeye qarnaas looma dhigo. Marka Ilaahay ha ku asturo xilkaas. Reerkana waxaan ku dardaarayaa, qofka waa la doortaa laga dhaqaaqaaye, waa inaan la iloobin oo hawsha lagu garab galo oo maalka lagu garab galo, haddii kale wuu qaawanaanaya.
Caaqilkeenna cusub ee Axmed Maxamed Cabdilaahi ee ku soo biiraya bahdii dhaqanka, gacmo furan baa lagu soo dhowaynayaa, ducana waa loo raacinayaa, dardaaran koobanna waanu siinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Anigoo hadalka koobaya wakhtiga gaaban dartii, waxaan leeyahay Axmedow, gacmo furan ku soo dhowow, annagoo ah bahdii dhaqanka ee beesha oo adiga xafladaada u diyaara, garabkaagaanu istaagaynaa. Dardaaran wixii aad naga ka habboon waanu ku odhanaynaa inta waayaaragnimada.
Inankan maanta aynu caleemo saarayno, anuu abtaan u ahay, duco abtaan u sidaa, wanaag abti baan u sidaa.
Sharaf hagti baanu sidaa, waxaana weeyaan caaqilka Yuusuf Cismaan oo haddana Cismaan Xuseen oo haddana Sacad Muuse oo haddana Subeer Awal weeyaan maanta insha Allahu. Waana nin sarkaal ah oo sharciga dawliga a yaqaan, maadigiina garanaya, diinigiina garanaya. Markaa waxaan leeyahay cuqaasha Sacad Muuse ama Subeer Awal ee halkan joogta, dee wax weyn buu idinku soo kordhinayaa, maadaama sharci yaqaan uu yahay oo boolis uu yahay, sarkaalna uu yahay, wax weyn buu idinku soo kordhinayaa. Waayo waxa weeyaan caaqilka iyo sarkaalku iyo boolisku ma kala maarmo.
Reerka ninkaas soo sharaxay ee golaha inoogu keenay, nin qurux badan bay inoo keeneen, nin dhallinyaraha bay inoo keeneen, nin sharci yaqaana bay inoo keeneen. Waxaan idinka codsanayaa, waa keentoono, waanu idinka guddoonay. Halkaa imika uu fadhiyaha kaga hadhine, ninka garab iyo gaashaan u noqda rag iyo dumarba. Waxa weeye kaba u sameeya, baabuur qurux badan u soo iibiya, guri geliya, lacagta la baal jooga. Tabaantaabaday laba gamcood tamar ku yeeshaane, haddii midigtu keli taagan tahay taar ma goysin. Haddii ninka inta lasoo caleema saaro maalinta hore la yidhaha waa nin wanaagsan, maalinta dambena laga hadho oo la yidhaha mag buu cunay iyo gashi yar buu cunay, un lala daba taagnaado, waa ceeb iyo qiimo darro weeyaan. Waxa weeye ilaaliya sharaftiisa, ilaaliya dadnimadiisa, ilaaliya qoysnimadiisa, ilaaliya. Waxa weeye kuwii hanti la berber jooga ahaada. Haddaanu nin ma ka doonaya casuumi karo inaad ka wada gabataan, maalinta loo yimaado macno yeelan maayo. Waxa laa wax macno uu yeelanayaa ma jirto. Caaqilkaa la calema saaray.
Caaqilka waxaan ku dardaarayaa, caaqil, waxa dhacday wax waliba sixir barar baa ku dhacay wax walba. Bahashii siyaasad ahaydna iminka waxay iska noqotay in cuqaasha iyo salaadiintu ay ku milmaan. Caaqil, horta saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan gudhan. Saddexdaaba waan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa kaloon kugu dardaarayaa, dadkii iska qabaa'il bay noqdeenoo ragba waa ku raggeede, maalintay adag tahay caaqilkii reerkiisa aan ka baydhin baan iyana Ilaahay kugu ducaynayaa inuu Ilaahay kaa yeelo maalinta adag, inaanad maalinta adag baydhinna iyana waan kaaga ducaynayaa. Waxa weeyaan ninku ama suldaan ha noqdo ama caaqil ha noqdo, wuxuu sharaf ku leeyahay, uu karaamo ku leeyahay, uu wax ku yahay waa reerkiisa weeye. Hadduu reerkiisa ka dhaqaajiyo, karaamona ma leh, sharafna ma leh, tirsina ma leh. Waxaad ogaataa inaad dadkaaga la tashato, inaad odayaashaada la tashato, inaad cuqaashaada la tashato, inaad culimadaada la tashato, inaad waxgaradkaaga la tashato.
Maanta reerka dee kor loo dallicinta horaa Ilaahay u dalliciyey reer Yuusuf kolka ay tahay ee Cismaannaba ee reer Yuusuf waa niman ree Hawda, waa run weeyaan taasi. Taariikhda Nuur Xaashi bay soo wada shaqeeyeen Aflow. Haddii aan la xugmo nimankii halkaa waddankaa caanka ka ahaa ee Sacad Muuse weyne ka hoggaaminayay ayay ahaayeen. Maanta tu la odhanaayo kor ha loo soo qaado maaha. Ilaahay wuxuu kor u qaaday kor looma qaadee, Rabbi baaba u qaaday kor. Waxa weeye waa u ducaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta caaqilkaynu calayma saarayno oo aynu doonayno inaan in yar inaga taabto oo laynii taabtay inaynu mar walba isbarbar joogsanno, sidaa maanta aynu dhisnay aynu mar walba u ag taagnaano. Waxaan Ilaahay isagana uga rajaynayaa in Ilaahay xilkaa uu qaaday u safro. Intaa markaan inii dhaafo, maanta mid baan inii sheeg caaqilka kula hadlaya Mawlid Suldaan Mawlid xaggan buu ka hadlay. Wuxuu inii sheegay halgan baa la gelayaa, siyaasad baynu galnay innagoo ah Cismaan Xuseen. Cismaan Xuseen ma joognay, Subeer Awal baynu nahay. Maanta Subeer Awal baynu ku duulaynaa, dagaalkeenu yahay. Uma baahnin tafaraaraq inagu yimaada oo Subeer Awal ku yimaada. Waxaynu u baahannahay tus toosan iyo waddo toosan oo Subeer Awal wada hayo.
Saddex qodob un baynu hawsha ku soo koobaynaa. Mid waa ducada caaqilka cusub, waynu leenahay noqo kii Ilaahay is-ag taago ee malaa'igtu la shaqayso ee wanaagga Ilaahay waafajiya, Ilaahay ha kaa dhigaynu leenahay. Beesha Cismaan Xasanna waxaynu leenahay kol haddaad soo xusheen Cismaan Yuusuf Cismaan, waxaynu leenahay kol haddaad soo xusheen, idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad la shaqaysaan oo aad is-ag taagtaan ood hadalkiisa qaadataan ayaa laydinka doonayaa.
Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, Ilaahay khayrkana Allahayna waafajiyo. Caaqilka Ilaahay caqliga ha u barakeeyo, cuudkana Allah ha u barakeeyo, cadaaladdana Ilaahay halkay ka jirto Ilaahay ha tuso. Ilaahay reerkana reerkaasoo xulayna kuwii aan ka hadhin ee taageerada iyo taakulada la daba jooga Allaha ka dhigo. Ilaahay cuqaasha kale ee beesha Habar Awalna kuwii la shaqeeya ee khayrka waafajiya ee talada la barbar jooga Allah ka dhigo. Waa wakti gaaban, salaadii way soo dhowday. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye, suldaanka guud ee beesha Habar Awal.
Dheefna laguma doorane, waa dhib waxa lagu doortay. Waxaynu ognahay gaadiidku culayska uu inagu hayo iyo inta qaadhaane tiyon kii hore la qaybin iska soo daba dhacaysa. Tii oo taasi ay jirtaa kii aad u kallahday ee qaadhaankiisa aad u guuraysay ee habeen walba aad u soo taagnayd, caaqil jib Caaqil Cali Cabdilaahi Cabdi baa halkaa iga soo horjeeda, uu garanayaa, iyo cuqaasha kale iyo salaadiintabe. Ninkii intaasoo dhan aad u guclaynaysa baa bakoorad kuula soo bixi doono, ku odhan doono qaadhaankaygii baad akrata. Intaa marka aan ka gudbo, waktigu waa gabagabo, salaadii duhurna wayna haysaa, waktiguna waa meelo kale fogfogna waa laga yimid. Waxaan codsan lahaa laba caaqil iyo afar bahda dhaqanka ee salaadiinta ah, afar caaqil iyo afar suldaan inay soo daadaheeyaan Caaqil Axmed oo halkan aan ku caleema saaraya maanta, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba. Sidaasuu ansax ku yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu caleema saaray Caaqil Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Case.
Qof kasta masrifkiisa iyo meeqaankiisa au halkan igu waa soo ajiibay bulshiya madaxda, aad iyo aad soo ajiibay, aad iyo aad ayaa lagu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo mar labaad mahadnaqayaa sadaadiinta iyo cuqaasha iyo bahda dhaqanka ee aan maanta kusoo biiray ee halkan sida quruxda badan la iigu soo dhaweysay, iigu dardaartay, waane iyo wax sheegba igu dhammaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa sadaadiintaas dhammaantood oo uu madaxu yahay suldaanka guud Habar Awal oo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waxaan kusoo biiray bahdiina. Waxa weeyaan kolley aniga haddii aan in yar ka hadlo dhaqanka, waxa weeyaan dhaqanku warta waxa weeyaan ruulka labaad aynu leenahay amba halbeegga labaad aynu leenahay marka kadiinta laga yimaado. Waxa weeyaan hoggaanka koowaad labaad ee dadkeennan iyo bulshadeenna nolosheedu ay ku tiirsan tahay. Intaasoo awowyadeen iyo aabbayaasheen iyo awowyadeenna hore ayaa soo hoggaaminayey. Dhaqanku wuxuu waxyaabo badan ka qaataa nolosha bini'aadanka. Waxaa ka mid ah nabadgelyadaa ka mid ah, horumarkaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, isku haynta bulshada ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan howlo badan oo bulshada dhexdeeda ay hayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkii hore usoo hayay, anna maanta kusoo biiray. Waxaanan isleeyahay wax kale wax badan ayaadna ku bedeli doontaa haddii aan la yidhaahdo, ood ku biirin doontaa dadka. Dhammaantiinna aad iyo aad waxaan idin salaamayaa soo dhaweynta wanaagsan samayseen. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.